وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhalinyarada warbaahinta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waan idinka mahadnaqayaa inaad maadartay aada u timaadeen inaad shirkan jaraa'id qayb ka noqotaan. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan doonayaa inaan idiin xaqiijiyo in ay jirto dacwadda siyaasiga ah ee aan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka ee la keenay golaha wakiilada, taasoo weliba ahayd mid la tahriibinayo oo lala dhuumanayo. Walaalayaal, dalkani marka laga yimaado go'aankii gool isku taagga Jamhuuriyadda Somaliland ee Burco 1991, waxaa jiray heshiis lagu heshiiyo bulshooyinka bulshada reer Somaliland ku heshiisay, dadkii Somaliland wada lahaa ay ku heshiiyeen, kaasoo qodobo muhiima ay ku xusnaayeen oo ka turjumayey wada lahaanshaha, ku dhaqanka sharciga, ilaalinta cadaaladda iyo sarraynta. Maad aragtay in dalkani uu ka duwanaado dalkii dumiyey Soomaaliya oo uu noqdo dal dimuqraadiya oo sharcigu shaqeeyo inuu noqdo ayaa go'aankaas ku xusnaa. Kadib waxaa la fadhiistay shirkii Boorama, dib u cusboonaysiin baa lagu sameeyey jamhuuriyaddan, waxaana lagu heshiiyey 2001dii la ansixiyey dastuur. Wixii intaa ka dambeeyey dastuurkaasaa dowladnimadeenna iyo sharcigeenna saldhig u ah. Kaasaa Maxamed Abiib xildhibaan ku yahay, kaasaa idinku warbaahin ku tihiin madax bannaan, kaasaa madax Muuse Biixina uu ku yahay madaxweyne, kaasaa qolada baarlamaanka iyagoo dhanina ay xildhibaana ku tahay, shacabkuna uu shacab ku yahay, oo shantii sanaba mar ay qaranka awooddiisa u soo noqotaa oo ay talada dalka kula wareegaan oo ay ku soo doortaan qofka ay doonayaan. Waxaa isweydiin leh, Maxamed, maxaa lagu haystaa? Maxaa ka shaqaynayey saddexdii sannadood eena dhaafay? Maxaan ka tanaasulay anoo u turaya dalka, anoo u turaya midnimadiisa, anoo u turaya wadajirkiisa? Waxaan ka tanaasulay baan sheegaya. Waxaan isu taagay inaan guud ahaan shacabka Somaliland ee la hagraday, ee dadka budhcadda ah madax laguma sheegi karee, ee keligood noolayaasha ah, ee hantida ummadda boobaya habeen iyo maalin, ee guryaha ka dul dhistay boqolaalka guryaha, ee fooqyada ka dul dhistay, inaan kuwaa la hadlo oo aan shacabka uga dhiciyo xaqooda ayaan isku taagay. Waxaan isku taagay inaan difaaco xorriyadda iyo xuquuqaha iyo waajibaadka ku xusan dastuurka qaranka qodobadiisa kala duwan inaan difaacaan isku taagay. Waxaan isu xilqaamay inaan guud ahaan matalo shacabka markay madaxdu soo doortaan laga dhuunto ee aan danahooda laga hadlin. Markhaatina waad ka tihin. Umaan hadlin oo kumaan koobnaan baahiyaha gobolkii iyo degmooyinkii laga soo doortay, kumaan koobnaan, markhaati baad ka tihin. Waxaan ugu koobnaan waayey, waxaan arkay haddii xildhibaan kale uu iga furanayo maad aragtay danaha iyo arrimaha Burco, Taboorun baa ka hadli lahaa. Haddii xildhibaan kale iga furanayo danaha iyo mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ama waxa ka maqan gobolka Saaxil, inta Awdal baa ka hadli lahaa. Haddii uu xildhibaan kale iga furanayo Sanaag ama Sool ama Hargeysa, inta Awdal ee laga soo doortay baa ku koobnaan lahaa. Laakiin waxaad markhaati ka tihiin oo cid kasta oo Hargeysa ama Burco joogtaa markhaati ka tahay inaan waajibkaasi maalin walba xilsaarannahay. Walaalayaal, xukuumaduhu markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dadkan loo shaqayn waayey, markii dalkan horumarintii laga shaqayn waayey, la go'aansaday in laga shaqaysto, ayaa waxaa lala coloobayaa qof kasta oo caadooyinka iyo dhaqannada xunxun ee madaxdeennu ku dhaqanto ka jooga yidhahda. Waa lala coloobaa, horena waa loola coloobi jiray. Dhammaanteen waxayna mudan inaan difaacno xorriyadda iyo xuquuqaha inaan difaacno. Haddii la yidhaahdo xildhibaan Maxamed Abiib ma hadli karo, haddii uu hadlana Xasaanadda ayaan ka xayuubinaynaa. Berri wariye ma ahaan doontid, berri ma ahaan doontid shadow minister xisbi matala, berri ma ahaan doontid sheekh masaajidka ka hadla oo dadka difaaca, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid, ma ahaan doontid. Anigu ma yihi qof in badan baa ka hadlay. Anuu dalkan baan leehay. Waxaan u istaagay inaan dadka noloshooda wax ka bedelo. Haddaan xildhibaan ahay iyo inaan horu socdin waan doonaya. Ma yihi nin qarankiisa iyo dalkiisa khiyaameyn kara mihi. Waa been rakiisa waxaa la leeyahay Jabuuti buu tegey. Jabuuti mise xildhibaan baa tegey? Madaxweynahaa tegey oo hanti u taallaa oo guryo ku leh. Anigu hantina kuma leh, guryana kuma leh. Qofka doonaya inuu lacag uu dad dal shisheeya ama dad shisheeye lacag ka soo qaato dalkiisa baabiiya, intaanu taa qaadanin waxaa ka horraysa inuu qaato musuq maasuq ay albaabada la taagay inuu qaataa ka horraysa. Maanta oon idinla hadlayo, waxaa igu wallaahi bilaahi watallaahiya inaanay $1000 account Somaliland iyo mid dibadeed mid toona aanay iigu jirin. Waxaan idiin caddaynayaa inaanan baabuur lahayn aan ku socdo. Gaadhigaan wato Cabdiqani Maxamed Faarax baa la gaadhiga yare, maad aragtay karownka saaxiibkaa baa Cabdiqani Maxamed Faarax gacan baa iskale. Gaadhigii golayan watay oo lacag $7,000 oo geerashkaa yaalla ay gaga baxday maalin dhaweytoole waa liigu dulduli gaadhay. Haddii lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada oo dadka reer Somaliland ay doonayaan dad cadaalad u taagan oo wanaag u taagan oo wadajir taagan yihiin, ha lasoo daabaco kamaradaha madaxtooyada. Gaadhigaa markii layga qaadiyey wixii laygu sameeyey, sidii laygu dhufan gaadhay, gaadhigii qabaalka ahaa ee caddaa sidii laygu dhufan gaadhay ee aan qariyey anoo u turaya danta dalka jilicsan ee ay baabiiyeen ee ay jilciyeen anoo u turaya ayaan isu dhigay. Waxaa ka horreysay inaan baabuur idinka xado, inaan lacag guriyida ka xado, inaan hantiyida ka xadaa ka horreysay inaan shisheeye u shaqeeyo, dowladda shisheeye dalka igu shaqeeyo. Laakiin waxay doonayaan inaanan difaacin dulmiga ummadda lagu hayo, taa kama joogsanayo. Waxay doonayaan inay iga aamusiyaan tooshka weyn ee musuqmaasuqa iyo karti darradan ku hayo, taana igama hor joogsan karaan. Ugu dambayntii waxaa la yidhi ninkanaynu golaha dhaafino, aynu dalka dhaafino. Aniga Maxamed Habiib waxaan ahay muwaadin. Dastuurka Somaliland ee 2001-dii la ansixiyey kama sarreeyo. Sharci kasta iyo xuquuq kasta oo ku xusan iyo waajibaad kasta oo ku xusan waa laygu leeyahay. Maxkamad cadaaladana iyo sharci cadaaladana waa laygu qaadi karaa. Laakiin sheeko laysku soo aadaadiyey oo siyaasiyiin saaqiday iyo inamo yaryaroo qabiyaaladii daashata isku soo aadiyeen, anigaa laygaga qaadi kari maayo. Shacabka Somaliland intaa ka markhaati. Intaa markaan ka imaado, walaalayaal, golaha wakiilada waad ogtihiinoo berigii dagaalkii soo socday Yaasiin baanu dooranay Faratoon. Anigu raggii doortada Yaasiin ayaanu dooranay. Waxaan islahayn ciidanka jidka raashinku hama maro Yaasiin hadduu intaa uu karti u leeyo. Maalmaha jidkuu marayey, maad aragtay meeshii maxaa la odhan Aray Caddeeya dhulkaasu marayey. Reer Sool xoog iyo xoolo iyo xeelad iyo xikmad waxay lahaayeen way la tegeenoo maamul bay ka dhisteen magaaladii Laascanood iyo eryadeeda. Sidee baan aniga iyo Yaasiin aan isku miisaan uga noqon karnaa Somaliland maanta? War miyaa golaha shacabka ee Soomaaliya miyaa loo dhiibaa qof Soomaaliya, qof Somaliland ka soo jeeda? Waxaa loo dhiibaa golaha guurta lagu maamuusaa, maadaama aan cashuur laga soo qaadin, maadaama aanay matalaad ku lahayn, maadaama aanay deegaankaasi ka shaqaynin, dadka deegaankaas ayaa loo dhiibaa. Inuu anigii buu yidhahdo xildhibaan dadkiisii ka wakiila oo dadka Somaliland oo dhan wakiilkaa inuu yidhahdo xasaanadan ka qaadiyo soo tariibiyo, wax la qaadan kara maaha. Mana sii socon doonto taasi, mana sii socon doonto. Intaa markaa ka imaado, waxaan kelmado kooban onayaa Reer Awdal. Waxaanu Reer Awdal waxaan diiday inaa annagoo dalka u turayna jile xaaladda uu ku jiro. Waxaa lanagu sandullaynayaa oo na lagu garaacayaa oo xilal deegaan keliya urursaday: madaxweynaha, jananka milatariga, jananka booliska, jananka sirdoonka, xeerlaaliyaha guud, maxkamadda. Waa 8 doon ilmaadeero weeye. Aniga ima xukumi karaan, eedna iguma soo oogi karaan. Dadka reer Awdalna waxaan u sheegayaa, wuu dhammaaday wakhtigii intaasi aynu daawan lahayn, way dhammaatay. Reer Sool way tegeen, laba deegaan baan ku soo hadhnay. Waa inaan dalka taladiisa qaybsanno, waa inaan dalka taladiisa oon kuraasida cadaaladda ee ummadda wax sooraya waa inaan qaybsanno. Waxaa intaa dheer wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, garyaqaanka guud, maxaa la yidhahdaa, auditorka general, auditorka guud, deegaan kaliya haysta. Marka waxaan ahay ninka soo eedaynaya Ka xidhaya, ka eryanaya, ka caayaya iyo ka joogaaba dee ay isku mid yihiin. Anigu moralka dadka kama shaqeeyo, moralka ma ilaaliyo dadka. Dadku waxay jecel yihiin ma ilaaliyo. Waxaan ilaaliyaa dastuurka waxa ku qoran baan ilaaliyaa, sharcigaan ku heshiin waxa ku qoran baan ilaaliyaa. Maanta laga bilaabana waxaan hormuud ka ahay in arrintaa wax laga qabto oo aynay soconaynin. Dulqaad dambana ma soconayo. Waan qaybsanaynaa talada dalka, waan qaybsanaynaa, waan wada yeelanaynaa. Haddaynaa wada yeelanna, ninkii gaaru yeelan karaya, xoog ku haysan karaya ku haysta dee. Arrimaha cabsigelinta ee hanjabaadaha socda ee waxaad arkaysaan wiigagan, waan dilaynaa qofkii naga hor yimaada, waanu soo dhimanay. Waar wixii loo soo dhintay 1991 buu dhammaaday. Dadkani dastuurka wixii aan ku wada yeelanay baa inaga dhexeeya, wax kale inagama dhexeeya. Anu kugu qabsan kari maayo waxaad jeceshaad xusayso, xaq baad u leedahay, waa dimuqraadi dalkani. Anna waxaan xusaya laygu qabsan kari maayo, waa dimuqraadi dalkani. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii aynu ku heshiinay ayaa inagu dhexaynaya. Haddayna taasi inaga dhexaynayna, ciddii diidan ha cadayso, bannaanka u soo baxdo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, Maxamed Abiib maalin keliya laaluush idinmaa siisan, waan idiin ballan qaaday. Maalin keliya miisaaniyad ayna waxba idinku jirin maana sixinin. Maalin keliyaata meel laydinku xadgudbayo maan istaagin. Maalin keliyaata iyadoo laydin dulmiyayo kamaan aamusin intii karaankayga ah. Maalin keliyaata meel laydinku bahdilayo bariis kamaan cunin. Ceeb bay idinku noqonaysaa haddii dadka idin matalaya ee madaxda alla hortiina lagu bahdilo. Ceeb bay idinku noqonaysaa, sharaf dhac bay idinku noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa idinla yaabi doonta. Taa macnaheedu maaha inaad dagaalantaan, inaad qoryo qaadataan, laakiin waa inaad dareenkiina muujisaan oo dadka idiin adeegaya dareenkiina ku muujisaan oo daba gashaan, oo kuwa qurbaha ku soo raagay een idin matali karin iyo kuwii 30-ka sannadood dhagaha laga dhirbaaxaya, Hargeysa lagu dhirbaaxayay ee lalahaa dalka ma lihid, kuwaa inaad daba gashaan xaqu laydinkuma leh. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa idinla yaaban. Ma kala taqaanaan ninka idiin hoolhoolaya iyo ninka idin hagaajinaya, ma kala taqaanaan ninka idin dilaya iyo ka idin noolaynaya, ma kala taqaanaan. Haddii wixii 3dii sana aan ka shaqaynayey uu qalad ahaa oo uu baadil ahaa oo idaan ku qanacsanayn, waxaad leedihiin Maxamed Abiib guilty iyo not guilty, dembiga uma qalantid matalaadayda. Haddaad tidhahdaan, wallaahi waan resign garaynayaa oo bilaahi waan iscasilayaa, haddaa hadalkayga maqli weydaan, haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaan. War 30 sannadood baa odayaal yaroo masaakiin isdaba wareega iyo siyaasiyiin saaqidi ay idin matalayeen oo raggiinna wax walba lagu samaynayey oo ayna waxba ka soo qaadin. Maanta anaa diyaar u ah inaan, maad aragtay, dalkaasoo la wada yeesho maahine, inaan doorasho dalkan ka dhicin, inaanan isbeddelna aanu dhicin ilaa dalka la wada yeesho oo heshiis rasmiya kuwa soo socdaan la galno, kuwa joogaana xisaabta miiska taalla ay furfuraan. Waxa weeyaan dood baynu ku dhammaysanaynaa, deganaan baan ku dhammaysanaynaa, waxaynu ku dhammaysanaynaa, maxaa la yidhaahdaa, non violence politics baan ku dhammaysanaynaa. Kacdoon iyo in cid la caayo iyo in la aflagaadeeyo iyo in cid la dulmiyana waa inaga xaaraan weeye. Gabagabadii, maalinta Sabtidaa haddii Rabbi idmo, waxaan wada tashi ugu noqon doonaa deegaankii iyo gobolkii laga soo doortay. Hadday yidhahdaan uma qalatid inaad matasho, Booramaan isku casiliyaa. Dareenkooda inay ka muuqani, hadday dareenkooda sidaa ku muujiyaan, waan resign garaynaya. Intay curado khayr lii kacayaan, kuwo u qalma in la matalaa intay kacayaanna, waan iska joogi doonaa. Awal baanu Hargeysiya Booramaan joogay. Ma ihin meelo cararaya oo dal kale leh oo dalkan ka cararaya miyaan halkanaan joogaya. Kuwa markii maalin dhow waxaad arki doontaan markay hadday doorashadani dhacdo, kuwaa waayi doona xisbiyadii xilalkii hayeen, Xamar ba u yaaci doonaan. Awn laakiin halkan baan idinla joogi doonaa, halkan Sheekh Madar iyo suuqa maalin oo dhan ba intiinan Maxamed Ayuun baa halkan idinla fadhiya. Maqaaxiya soo ma ama xildhibaan kalaad aragtaan, ma wasiir kalaad aragtaan? Ma aragtaan. Shacabka Somaliland oo ka markhaati weeyaan. Haddaa run sheegi weydaan idinkuna, dee waa layna rogayaa, dee sidii reer Bani Israa'iil baa layna rogi, walaalayaal. Haddaa garaabi weydaan oo garowshiya bixin weydaan oo sheegi weydaan ninka dalkan wanaagsan iyo ninka hor, nimaan hanti ka dhaqan, nimaan baabuur ka iibsan, nimaan habeen keliya balaayo horkicin bay dadkeenu mariyaan. Laakiin anigu taariikhdan akhriyey, qof kasta oo wanaag doonayey, qof kasta oo xaq sheegayey, qof kasta oo dulmi diidanaa, qof kasta isku dulnoolasho diidanaa, waa la caayayey, waa la eryanayey. Waxaa la lahaa waa kursidoon, waxaa la lahaa waa tuug, waxaa la lahaa waa saaqid, waxaa la lahaa dadku isku diraya, waxaa la lahaa, maad aragtay, wuxuu bedelayaa diintii iyo dhaqankii aabayaasheen buu matalaya. Dumarka meel kasta oo ay joogaan, dhallinyarada meel kasta ay joogaan, qof kastoo Somaliland joogaa maanta waa ogaya wuxuu taro.
Haddii arrintaa sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qaban waayo oo ay sheekadaa sii socoto, waxaa la doonayaa in xaaladdii Laascaanood kale Boorama laga furaa la doonaya. Waad arkayseen hanjabaadaha igu socda. War miyaa ka jawaabay? Habeen walba waxaa la idhaha Maxamed Abiib baan dilaynaa. Miyaa aragteen dastuurku miyuu ogol yahay in qof la idhaha waan dilaya? Layma soo xidho, anna ma dacweeyo, ma jawaabo. Waxaa laygu dhaha qoortaan kaa jaraynaa, uma dacwoodo, ma lama soo xidho, anna ma dhibsado, uma jawaabo. Waxaa laga qaatay qof in dastuurkii sharciga inta doonaysay xoolaa ummadda dhacdaa ku shaqaysato. Haddii lasoo qaban waayo dadkii caynkaasa ee reer Awdal caayay ee dadka caayiye kicinayana, waxay ka dhigan tahay mas-uuliyadda ciddiila baa yeelan doonta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.